Wallahi waan ka ooyayaaba reerka dhibta haysato, waan ka ooyay.
Maama, kolka adoo raalliyo, maadaama soo sheegtay duruufo aad u badan, ma jiraan dad weli ka soo jawaabay ama aad ama ka soo qayb qaatay?
Maya, annagu jaarumaane. Cid kaloo ay wax isku yihiin maana arag, cid ka soo qabdatayna maana arag, cid soo dhex gashayna maana arag, cid wax ku soo tartayna maana arag. Meelahaasoo maan jawaan maan qaadana wax soo ururna.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meelbood dunida daafici ka joogtaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV waxaa saaka u suurta gashay qoys ku nool magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, inuu ku buuqdo hoygiisa. Qoyskaasi oo haysato dhibaat kana tahriibay ay dhashay maamada, taasi oo noo sheegtay inay duruufo haystaan. Haddaba waxaan naga codsanaynaa dadweynuhu meelba dunida daafeed ka joogaan, qolqoljoog iyo qurbajoog, maamada ilmaha haysataa siday noo sheegtay maamada wax umul, waana arkaysaan kulle iminka itusoo tabsiba wey ayay maraysa xaaladdu, waana arkaysaan cunuga yar haysato. Hadda waxay noo sheegtay jagada ay degan tahay aad arkaysaan inayna iyaduna lahayn, balse ay leeyihiin dad gaara lasoo caawiyo inanka halkaa ataysan in loo gargaaro, iyadana wax loo qabto. Bal waxaan wax ka weydiinaynaa maamada.
Ummadda islaamka meel kastoo joogaan waxaan ka codsanayaa dhibaatada ay haysata inankaa. Waxa iigu daran tahriibkaa aan waxalla waxaan u hayaa jirin, waxalla wax jaga ah amba wax duruufaan u hayaa ana jirin oo Ilaahay baa igu og sidaa. Walaalo, waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan, waxaan ka codsanayaa inay iga soo caawiyaan tahriibkaa. Kaa yarbaa iigu sii daran xaaladda. Waxa kaloo dhan Ilaahay baa dabooli kara, laakiin maanta kaalinta iigu darani waa tahriibka kaa yara soo cabaaday oo waa lay dilayaa. Waxalla waxaan u hayaa jirin ayaan ka codsanayaa ummaddeena islaamka ee meel kasta joogta. Daawadayaal, walaalo, intaa iga soo caawiya. 4 bilood buu sii maqan yahay. 4taa bilood habeen kasta uu soo hadlaa: "Hooyo, dadkii jagooyin baa loo iibshay. Hooyo, dadkii aqalay lahaayeen. Hooyo, maxaad igaga tagtaan?" Goor kasta ku idhaahdaa. Haddana niyaddaan u dhisaayo, waxaan idhahdaa: "Hooyo, way iska hagaagiye, Ilaahay baa keeniye. Hooyo, iska samir, iska samir," baan ku idhahdaa. Goor kasta uu soo hadlaa, waa loo soo dhiibaa, taleefonkaa loo dhiibaa, uu nala soo hadlaa. Maanta shalay oo u dambeysay wuxuu yidhi: "Hooyo, finan baa jirka iga soo daatay. Hooyo, Ilaahay baa kaa masixi, Ilaahay baa kaa masixi, hooyo, kuu gargaari," unbaan goor kasta ka idhaahdaa. Xaaladda iigu xuni waa xaaladda.
Kolkaa imise ciyaalaad leedahay marka isaga lagu daro?
Marka isaga lagu daro 7 weeyaan, ilaa taayira iminka laygu qalay.
7 ciyaala?
Haa, waa kaas. Saasaad xaaladda iigu xuni waa intaa. Waxaan uga codsanayaa gaar ahaan si gaara kaa yar inay iga soo caawiyaan. Waxa kale dhan Ilaahay baa dabooli kara, saasaan ka codsanayaa. Wax camal oo aabihii hayaa ma jirto. Walaalkaygii wuuba xanuunsaday intaa 4taa bilood. Dadkaa kuuliga dhex caymadayuu ahaan jiray, dad kuuligiina intuu xanuunsaday uu ka joogsaday. Jaariga Ilaahay unbaa ii maqan, jaariga Ilaahay wuxuu iga soo badan baa ii maqan. Wax la wax kaloo ii maqanoo maanta halkaa way iga saari karayaan aan leeyahay.
Had iyo jeer sida uu dadka masaakiinta garab istaagi lahaa, waana wiil da'yar kuna nool magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Balse sidaan ku wareejinaynaa waa wiilkii noo soo gudbiyey.
Maanta maraga markhaati u nahay hooyo Maryan Axmed Obsiye. Aan hooyo siday warbixinta inoogu sheegtay, waxaa ka tahriibay wiilkaygii oo loogu magacdaray Subeer. Waxaan rajaynayaa in tabashadeeda iyo baahideeda, Ilaahay baa subxaana watacaala baahida fayda, laakiin intii aynu ku garab istaagi lahayn waxa weeyaan waa inaan damqanno oon dareen iyo dubaaq aynu yeelanno oo dadka danyarta aynu soo caawino, garab istaagno. Hooyo Maryan Axmed Obsiye runtii waa hooyo karti leh, waa hooyo aaminsan qadarku waxa uu yahay. Waxaan se rajaynaya insha Allah hooyadaasi waa umul, ilmaha dhabta u saaran waa ilmaha la dhashay Subeer. Runtii waa laba marxaladood kala duwan. Waxaan se rajaynaya insha Allah hooyadaa in si deg dega loo soo caawiyo insha Allah biidnillaah. Qoyskana waxaan u rajaynayaa wanaag iyo baraare iyo farxad inay ku waari doonaan idam Alleh oo lasoo caawin doono. Waxaan ku darayaa uun aan bulshadu hadday isku dareen noqoto, isku damqadaan, iskuna gargaaraan, Ilaahi subxaana watacaala uu gargaaraya. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa."
War kuwiina dhulka jooga isu gargaara, annaguna xagga sare aynu gargaaraynaa. Waxaad moodaa dadkii inay imika in baahiyadii iyo duruufihii nololeed iyo dhibaatadii timiday in la isku daawado oo dheg jalaq loo siin waayo dadka masaakiinta dayarta inagu dhex nool. Runtii waa xaalad aad iyo aad u culus. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo soo caawiyo hooyada qiimaha leh. Aan lacagta laga doonay wiilkaasi waa 12,000 oo dollar. Waxaan se rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee maqlaysa ee intii hore aan soo qabtay ila wadaagaysay information kasta iyo waxa ay soo bixinayaan qofka walaalkii ay ku tarayaan, ayaan iyagana maanta uga fadhiyaa inay sidii si lamida u soo caawiyaan. Waxaan se rajaynaya insha Allah haddii la idhaahdo inuu Ilaahay hawshaa inagu asturo. Waxaan u ducaynayaa qof kastoo hawshan ku lahaa maxay ahayd dadaal waqtina geliyey inoo soo sheegay warbixinteedana inuu Ilaahay maxay ahayd kaalin gaya. War haynu isku naxariisana, war iskuma hayne. Insha Allah waxaan rajaynayaa biidnillah in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo caawin doono qoyska iyo hooye Maryan Axmed Obsiye iyo qoyskooga dhammaan. Halka aynu deganahay iyo goobta aynu deganahayna iyadu si gaara uma laha. Waa hawl mar dambe la qaban doono insha Allah biidnillah. Hawsha markaan iska dhamayna inaan ka tahriibay. Waxaan u mahad celinayaa suxufiga weyn ee qiimaha leh ee isaguna waqtigiisa inoo soo huray, ee isaguna maxay ahayd inay ka qayb qaatay maanta in maxay ahayd inay waqtigiisa uu soo siiyo insha Allah. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Hooyana waxaanu leenahay laabta ka soco, sabirka badi. Aan Ilaahay adduunyada uu isku imtixaamaya, addunya daarul ibtilaa wa daarul imtixaan baa layidhi. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, wax walba waa loo sameeya. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam 18 sano xanuuna lagu imtixaamay, wuxuu kaga baxay waa sabirka iyo adkeysigiisaas. Adduunyadana waxaa la yidhahdaa waxa lagaga bixiya wax kale maaha, waa dhoola cadaynta iyo maxay inaad sabirto. Insha Allah waxaan ku rajeedaa hooyo hawshaas way naga dhammaan doontaa insha Allah biidnillah. Ummadda Soomaaliyeedna fariinta halkan uga diraya waxa weeyaan waynu lambarkeyga iyo ciwaankeyga.
Waxaad ka mid tahay inta badan shaashadaha dadka ugu badan ee maaragtay ka soo qayb qaata baahiyaha gaarkaa sidan oo kale. Ma jiraan wax adiga gaar ahaan caqabad oo kale oo kaala kulmay ama cid macnaha baag wax kugu soo noqday oo caqabada?
Aan markaad ummad u shaqaynayso aan dhaliiluhu iska fara badan yihiin. Ibnu aadan baynu u nahay oo qof kastaaba dhinac buu ka joogaa nolosha tan iyada ah. Qaar ku dhaliila, qaar ku bahalageliya, qaar hakadku gelinaya inaad adoo khayr ka shaqaynaya ay ku arkaan. Laakiin hadalkayga waxaan kusoo koobayaa ri'aau nnaasi laa tutrak. Inaad ummadda maxay ahayd inay waxa aad qabanaysaa inaad adigu ku qiimaysan naftaada mooyaane inaad qof u joojisaa waa inaad xaraam noqon tahay.
Waa tahay daawadeed, agteeda waxaad ka arkaysaan waa maamooyin ahna jaarka. Bal waxaanu wax ka weydiinaynaa sida ay uga warqabaan jaarka iyo xaafaddan dhibaataysan. Maxaad ka warqabtaa xaafaddan jaarka ah?
Xaafadda jaarku dee waa xaafadda ereyska danyarta halkaa taalla, xabaalahaasay iska agdegan yihiin. Markaa dee ku yaroo ugu roona carruurta ka tahriibay. Markuu tahriibayna dee waxaa lagu sheegay Liibiya. Markaa dee halkaasuu ku wax kalena ma jiraan iyo wax Ilaahay ugu maqan yahay dee islaamka dee Ilaahay ka siiya mooyaane. Marka waxaan doonaynaa dadka islaamka ah meel ay joogaanba dal iyo debed inay soo caawiyaan oo ay wax ku soo taraan maamada xanuunsanaysa ee umusha ah ee qalan, ilmaheedii tegey, odaygana naxdintii ka bukooday. Wallaahi waan ka ooyayaaba reerka dhibta haysata uga ooyay.
Maama, kolka adoo raalliyo maadaama soo sheegtay duruufo aad u badan, ma jiraan dad weli ka soo jawaabay ama aad ama ka soo qayb qaatay?
Maya, annagu jaarun baanay. Cid kaloo ay wax isku yihiinna maanu arag, cid ka soo qabdatayna maanu arag, cid soo dhex gashayna maanu arag, cid wax ku soo tartayna maanu arag. Meelahaas maanu jawaan maan qaadana wax soo ururna hay.
Kolka bulshooyinka maadaama jaarka tihiin oo ogtihiin, maxaad halkan fariin uga diraysaan?
Fariin waxaan u diraynaa in dadka islaamka ee muslimiinta ah ee muxsiniinta inay wax soo taraan, ay soo caawiyaan hooyada umusha ah ee baahaysan ee kadeedan ee dhibaataysan. Kole hooyin baa kadeedan.
Ay waa mahadsantahay walaal, kusoo dhowow.
Aniga maxaa badiigu dhiibta on ka ooyaa?
Kasoo dhowow maama, mid tahay jaarkii ogaa.
Walaal, Ay gabadhaasi maxaan dhahdaye iyadoo qalan 5 habeen iyadoo qalan Jigjigaa looga yeedhay, ay halkaa lafaciisa soo martay, ay timiday. Inankaasina naxdintuu inankiisa yar ka qaaday markaa xinjiri madaxa u fadhiisatay oo xaaladiisu adag tahay, ay xaaladiisu culus tahay. Yaa markaa jaarkaasi wallaahi way dhibaataysan yihiin. Jagadaas bini'aadma baa iskale, reer Faruug baa iskale, Boormoo dhan way garanaysaa jagada cidda iskale. Markaa jagadaas dar Ilaahay u degan yihiin. Waxaan ahaynay haystaan ma jirto. Waxaan leeyahay in Ilaahay ummadda Nebi Maxamed u soo diro, ay soo caawiyaan ummaddu, ay soo maxaan aday dhibaatadooda hoos u eegaan, Ilaahay ha ka soo qaataan, ka soo qayb galaan. Ilaahay ninkii nin caawiyana u caawiya.
Ilaahay dee dad barakaysan Allaha u soo diraan leehayaanu.
Waad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni waxaanu ku soo gebagabeynaynaa, waxaanad kolley kala socoteen shaashadda Gobanimo TV. Waxaanu ka codsanaynaa muuqaalka cid walba aragta, waana aragteen caddaymo in iigu filan inay saa ugu dhaqsa suga jawaabto.